Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dad la sheegay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa wuxa uu sheegay in ay ka digayaan waxyaabaha maanka dooriye ee Muqdisho lasoo geliyo.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, annagoo joogna xarunta qeybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii, dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey, aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabbaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba farta ku fiiqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriye ee khamriga iyo calaqa isugu jira, waxaana lagu soo eedeeyay muwaadiniin Soomaaliyeed in ay ka ganacsadaan khamrida iyo weliba waxyaabaha kale ee dalka aan laga ogoleen. Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.